نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiya Alislaamiya, asafu athaani athaanawi, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdat araabica, cutubkii afaraad ayaan ardayay bartanka kaga jirnaa weli. Addarsu asaadis, casharka lixaad, alislaamu walxadaara waa cashirka cutubkan ugu dambeeya. Ardayay, wuxuu ka hadlayaa islaamka iyo xadaaradda. Xadaaradda waa horumarka, civilizationka wax loo yaqaano, iyo horumarinta bulshada iyo horumarka weeyaan. Arday walba waxaa laga doonayaa cashirkan markuu diraaseeyo in uu fahmo xadaara maxaa la yidhaahdaa, in kaalinta islaamka uu ku leeyahay dhisidda xadaaradda iyo ilbaxnimada inuu barto, in uu soo saaran karo waxyaabaha xadaaradda ay ku taagan tahay iyo tiirasha iyo asaaska ay ku qotonto, inuu qof walba tirin karo xadaarada islaamka, ilbaxnimada islaamka waxyaabaha ay la gaarka tahay, iyo xadaarada islaamka inuu ku faani karo qofka muslimka ah, xadaarada islaamka inuu ku faani karo oo dad kaleente iyo dowlado kaleente iyo dadyow diimo kala haysta xadaaradooda inuusan wax ka raadin, isagoo xadaaradii adduunka uga qiimaha badneed isagoo haysta. Altamhiid, gogoldhac. Khalaqa Allahu tacala alinsaana licibaadatih. Alla insaanka wuxuu u abuuray cibaadadiisa ayuu u abuuray in la caabudo. Waliicmaari alardi, iyo dhulka in la camiro ayuu insaanku u abuuray. Walintifaaci bikhayraatiha, khayraadka dhulka waa la geliyeyna inuu intifaacsado uu ka faa'iidaysto. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: huwa ansha'akum min alardi, alle isaga ayaa idinka abuuray dhulka oo idinka amaamuday. Wastacmarakum fiiha, wuuna idin dejiyey alle subxaana wa tacaala, dhulka ayuu idin dejiyo, halkaasi inaad camirtaan ood ku noolataan ayuu idin dejiyey. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista alle. Uma tuubuu ilayhi, haddana u tooba keena. Ina Rabbii, rabbigii, qariibun, waa mid dhawaasho badan oo addoonkiisa u dhow, mujiibun, dacwadiisa iyo baryadiisana ajiiba. Falinsaanu, aadanaha, daa'imu sacyi, waa mid u socdaalid badan, litawfiiri mutalabaati alxayaati alkariima, nolol aada sharaf iyo qiimo u leh waxyaabahay keensanayso in uu helo ayuu u socdaalayaa. Fatatawarat xayaatu nnaasi, dadka noloshooda sidaas ayay ka hormartay. Wa tagayara namatu maciishatihi min zamaan ila aakhar, qaab nooleedkoodana marba marka kale wuu isa sii gedinaya, wuu sii hormarayay. Wa min shacbin ila aakhar, shacab walba shacabka kale inta uu ka gedisan yahay nashaad. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilmi waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Markay rususheenna ula timid xujooyinka cadcaddaa ummadihii, waxay ku farxeen farax kibir wixii agtooda ahaa oo cilmi ah, waxaana ku habsado ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireen cadaabkii alle ay ku jeesjeesi jireen. Kutubta irjic, u laaba, ilaa kutubi tafsiir, wastakhrij, soo saar, tafsiira hadihi alaaya, aayadda tafsiirkeeda kutubta tafsiirka ka soo saar. Mafhuum alxadaara, xadaaro ama ilbaxnimo maxaa la yihahdaa? Mafhuum alxadaara hiya jumlatu maa yaquumu bihi aw yantijuhu shacbu min ashucuub. Waxa weeye waxa ka soo baxayo shaqada uu qabto ama uu soo saaro shacab shucuubta dunida ku nool ka mid ah ama ummad ummadaha ka mid ah, min anshitatin, oo waxyaabo dhaqdhaqaaq iyo howlo ah, oo fi jamiici majaalaati alxayaat, nolosha noocyadeeda kala gedisana, asiyaasiya, dhanka siyaasad ha noqoto, walcaskariya, dhanka militariga ha noqdo, waliqtisaadiya, dhanka dhaqaalaha ha noqdo, walijtimaaciya, dhanka bulsho ha noqdo, wadiiniya, dhanka diinada, wathaqaafiya, dhanka aqoonta, walfaniya, dhanka fanka. Intaasbo iyo noocyo kalente wixii ka mid ah oo insaanku horumar ka sameeyo oo dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo oo nolosha xiriir la leh ayaa waxaa loo yaqaanaa xadaara iyo ilbaxnimo. Dowru lislaami fi binaa'i alxadaara, kaalinta islaamka uu ku leeyahay dhisidda xadaaradda iyo ilbaxnimada. Laqad kaana lilislaami dowru alcadiim, islaamku wuxuu lahaa kaalin weyn uu ku lahaa fi tatawuri alxadaarati alinsaaniya, xadaaradda bani aadamka horumarinteeda, fi lcaalami kulih, caalamkoo idil. Faqad shajaca alislaamu alcilma walculamaa, islaamku wuxuu dhiirigeliyey aqoonta iyo dadka aqoon-yahanada ah, cilmiga iyo dadka cilmi yaqaanada ah. Waxasahum, wuxuu ku dhiirigeliyey, cala albaxthi waltajriib, inay wax sii baaraan oo sii tajribeeyaan oo wax sii dadaalaan. Wadacaa, islaamku wuxuu ugu yeeray dadka ila alistifaada, in laga faaidaysto, min culuumi alumami asaabiqa, Ummadihii tagay culuumtoodii in laga faa'iidaysta. Facamila alculamaau almuslimuun, culamada muslimiinta waxay ku camal faleen calaa ixyaai maa maata, inay soo nooleeyaan wax dhintay, cabra siniin, sanado badan ka hor, min hadi alculuum, oo culuumta ka mid ah. Wa qaamuu, waxay u istaageen culamada islaamka, bitanqiyatiha, inay kala hufaan, wa tatwiiriha, inay hormariyaan, waalidaafati calayha, in ay kusii kordhiyaan culuum cusub, in ay kusii siyaadiyaan. Bal intaa keliya ma ahane, tafawaqa alislaamu, islaamka wuxuu ka saramaray, calaa gayrihi min alxadaaraat, xadaaraadka kaleeto, dadka ilbaxnimada dadyowga kaleente ayuu islaamka ka saramaray, bian jacala alakhlaaqa walqiyama, akhlaaqda iyo qiyamka ayaa wuxuu ka yeelay islaamka juz-an, qeyb, laa yatajazaw, aan ka go-eynin, min mukawinaati alxadaara, xadaaradda waxyaabaha ay ka samaysan tahay, ay ka abuuran tahay. Wa hada mima aqara bihi alculamaa almunsifuuna min gayri muslimiin. Warkaasina waa wixii ay qireen culamada garsoorka ku fiican oo muslimiinta aanan ahayn. Arrintaas way ka mara kaceen. Qaala almustashriqu alfaransi Gustave Le Bon, mustashriqii Faransiiska ahaa ee Gustave Le Bon ahaa, wuxuu yihi kitaabkiisa Xadaaratu Carab, wuxuu ku yidhi: lam yaqtasir fadlu alcarabi walmuslimiin, carabta iyo muslimiinta fadliga ay leeyihiin, ay ku leeyihiin, fii miidaani alxadaarati, ilbaxnimada goobaheeda, kama gaabinin, calaa anfusihim, nafsadooda keliya kumaysan gaabinin. Faqad kaana lahum alaharu albaaliq, saameyn aada u weyn ayay ku lahayeen, min asharqi walgarbi, fi sharqi walgarbi, dhanka bariga dunida iyo galbeedka dunida intaba ku soo baahiyeen. Fahumaa madiinaani lahum fii tamadunihim, meel kasta oy degaan way usii jiidayeenoo labadaasi way xadaaradda way sii qaadanayeen dadka muslimiinta ah. Wa ina hada ta'hiir, saameyntaasi, khaasun bihim waxdahum, iyaga keliya ayuu ku gaariyay oo dadka idil meeshay degaanba way ku saameynayeen xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda. Fahum aladiina hadabuu, waa kuwii ku dhalaaliyey oo ku dhaqangeliyey, bita'hiirihim alkhuluqi, oo ku saameeyey saameynta akhlaaqeed, albaraabira, dadkii barbariyiinta la dhihi jiray, asaliibiyiin, way saameeyeen, xadaaradooda ayay ku saameeyeen. Khasaa'is alxadaarat alislaamiya, xadaaradda islaamka waxyaabahay la gaarka tahay. Kow, waa qodobo badan haddii aan soo koobno. Kow, waxaa uga horeeya xadaaratun iimaaniyatun rabbaaniya. Xadaaradda islaamka waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mid ah waa xadaarad iimaan xiriir la leh, rabbaaniyat lmasdar ah, rabbi xaggiisana ka imaaday. Faqad inbasaqat, waxaa kasoo dhambalmay, waxay kasoo dhambalatay xadaaradda muslimiinta, can mabaadi lislaam, islaamka mabaadi'diisa asaasiga ah, wa thaqaafatihi, thaqaafadiisa, aqoontiisa, wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisa, wa afkaarihi, afkaartiisa, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Meesha laga keenay ee kasoo dhambalantay oo laga soo askumay waa meeshaas. Fa hiya xadaaratun, waa xadaarad, qaa'imatun, ku taagan, cala aliimaani billahi subxana wa tacala, alle in la rumeeyo, waliimaani bikutubihi rusuli, kutubta alle, rususha alle in la rumeeyo. Laba, waxyaabay la gaarka tahay xadaaradda islaamka waxa weeye xadaaratun caalamiyatun wa insaaniyatun mutasaamixa, xadaarad caalami weeye, international waxay dhahaan, wa insaaniyatun, waa xadaarad bani aadanimo oo mutasaamixa, oo tasaamux iyo issaamixid ku dhisan. Fahiya lam tahtama, ma daryeelin, bishacbin, shacab, duuna aakhara, mid kalente. Shacabkan xadaaradda ha lagu dhaqo, kaas kalentane hala laayo ama xadaaradda ha laga qariyo, maha islaamka saas. Bal ixtadanat, balse waxay soo urursatay oy soo kulansatay, jamiica ashucuubi waalumam ayay xambaarsatay, shucuubta iyo ummadaha iyo waladyaan, diimaha dadka ku hoos nool idil kulli waxay tiri: kaalay xadaaradda islaamka u imaada. Falam taktasir, kuma gaar noqonin oo kuma gaabsanin, calaa jinsin, koox, bashariyin, koox bini aadam, jinsi bini aadam oo gooni ah, aw iqliimi juqraafiyin, ama gobol juqraafi mucayanin cayiman, magaalo hebel, wadan hebel ay ku gaartaa xadaaradan. Maya, waa xadaarad caalami ah. Qaala tacala, wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka, nebi allo kumaan soo dirin, ilaa raxmatan, naxariis inaad u tahay mooyaan, lilcaalamiina, caalamka. Alambiya, aayadda 107aad. Marka waa xadaarad caalami ah. Rasuulkeenna waxa loo soo dirayba waa inuu naxariis u yahay caalamkaasoo idil. Marka sida darteed xadaaradda islaamka waa xadaara caalamiya. Saddex, astaamaha ay gaarka la tahay xadaarada islaamka: xadaaratun mictaa ah, xadaarad wax bixisa weeyaan oo deeq oo hodan ah oo gacan furan. Faqad amadat alcaalama, caalamka ayay u gacan fidisay, bilcilmi walmacrifa, ay cilmi iyo macrifo ayay caalamka usoo ziyaadisay. Wamahadat ariiqa, waddadana waxay u gogashay, likulli ashkaali alruqiyi waltaqadum, shakli kasta iyo qaab kasta oo horumar iyo kobac iyo horumar lagu gaari karo. Afar, xadaaratu mutawaasina, waa xadaarad isu dheeli tiran. Faqad waasanat bayna aljaanibayni almaadi walruuxi, ay almacnawi, labada dhinac ee dhanka maadiga iyo dhanka ruuxda ah ama dhanka macnawiga ah, labadaba waa isku dheeli tirtay. Wa xaqaqat, waxay xaqiijisay, alcadaalata baynahuma, cadaalad ayay u samaysay. Falam yadqa axaduhuma cala alaakhar, midkood midka kale kuma xadgudbin.
Khamsa, xadaaratun baaqiya, waa xadaarad baaqi ah oo weligeed waqti gooni oo u xadidan ma jirto. Fa hiya baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo mid baaqi noqonaysa waaye. Liirtibaatiha, xiriirka ay la xiriirta, bilislaam, islaamka ay la xiriirta, alladii kaasoo takafa Allah subxana wa tacala bixifdih, islaamkii alle uu kafaalo qaaday in la xifdiyo ayay la xiriirtaa. Islaamkana Allah xifdinaya ilaa qiyaamuhu jiraya, iyadana way jiraysaa. Marka xadaaratun akhlaaqiya, waa xadaarad akhlaaqeed. Qodobka lixaad, fa hiya tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, almathala alculyaa, tusaale sare oo min rakaa'iziha, qodobada ay ku taagan tahay iyo tiirasha dhidibada ay ku taagan tahay ka mid ah. Liannaha tastamidu, waxay ka shidaal qaadataa, wujuudaha, jiritaankeeda, wa baqaa'aha, iyo inay baaqi sii ahaato, wa asbaab isdihaaraha, inay sii hormarto sababaha ku dhaliya, wa taqadumiha, iyo horumarkeeda, min alqiyam alinsaaniyati alkhaalida, qiyamka bini aadinimo ee insaannimo ee waaraya, annaabicati, kaasoo kasoo dhashay, min alcaqiidati alislaamiyati alxaqa, caqiidada islaamka ee xaqa ah. Marka waa xadaara akhlaaqiya weeyaan, akhlaaqdii bini aadamka asal ahaan uu ku tilmaanaayo idil ayay xadaaradda islaamka kulansatay. Murtakazaat alxadaarati wa usasuha, xadaaradda waxyaabaha ay ku taagan tahay iyo tiirasha ay ku taagan tahay ilbaxnimada. Tartakizu alxadaaratu, waxay ku taagan tahay, calaa jaanibayni, laba dhinac, humaa kala ah aljaanib almaadi, dhanka maadi, wa yumathilu, wuxuu mathalaa, nashaadaat almaadiya lilinsaan, dhaqdhaqaaqyada maadiga ku saabsan ee bini aadamka, mithlu azaraaca, beerashada, wasanaaca, warshadaha, watijaara, ganacsiga, walcimraan, dhismaha iyo wax la midka ah. Aljaanib almacnawina way ku taagan tahay, aw iruuxi, wa huwa aladii yumathilu diin, waa dhanka diinka mathalaya, walqiyam alinsaaniyati alculya, iyo qiyamka bini aadamnimo ee sare, walmabaadi alqawiima, iyo mabaadi toosan, kasidqi, runta, walamaanati, amaanadii, wagayrihima, iyo wixii la midka ah. Marka labadaas dhinac ayay xadaaradda islaamka ku taagan tahay. Marka maadi keliyana kuma taagno, ruux keliyana kuma taagno, oo labadood mid kamid ay ku taagan tahay, kan kale ayay fashil ka noqon lahayd. Marka labada way iskula taagan tahay oo la isku daray. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, liayi xadaaratin, xadaarad kasta, tatalacu, taasoo u hanqaltaagaysa, ila aruqiyi wataqadum, horumar, xadaarad kasta inay hormarta doonaysa oo tabxathu, raadinaysa, can alistimraariyati walbaqaa, inay sii joogtaysa, sii baaqi noqoto, waxaa laga maarmaan ah an tahtama, inay daryeesho, biljaanibayni macan, labadaas dhinacba inay isku si u daryeesho. Fa min adaruuriyi, waxaa laga maarmaan ah, an tahtama biljaanibi almacnawiyi walakhlaaqi, jaanibka akhlaaqiyeed ee macnawiga ee diiniga ah ee ruuxiga ah inay ihtimaam siiso, biqadri maa tacmalu, intay ka shaqaynaysa in la eg, calaa tadwiiri aljaanib almaadi, dhanka maadiga ah in la hormariyo. Liannaha maxaa marka labadaas dhinac isku siya u dhamaystiraysa? Liannaha maxaa yeelay in aqfalat axadahuma, midood hadday hilmaanto, kaana masiiruha ila alinhiyaari wazawaal, halka ay ku dambayn doonto wuxuu noqonayaa burbur iyo baaba. Fahaa hiya alxadaaraat asaabiqa, waa kuwaana ilbaxnimadii iyo xadaaraadkii horeeyey, kaalaashuuriya walbaabiliya walfircawniya wagayriha, xadaaradii aashuuriyiintii, baabiliyiintii, fircooniyiintii iyo wixii la midka ahaa dhammaantood, qad baricat, waxay aada baaric ugu noqotay, fi ljaanib almaadi, dhanka maadiga ayay meesha ugu sarreysay ka gaartay, wawasalat fiihi ilaa aqsa maa yumkinuha, sidii ugu habboon meesha ugu sarraysana way ka gaartay ee suurtagal ah. Ilaa annaha laakiinse lam taqum liddiini aw alakhlaaqi aw alqiyami wasna, laakiin umaysan oogin diin iyo akhlaaq iyo qiyam wax miisaan iyo halbeeg ah umaysan samayn. Fanhaarat, way baabaaday, wabaadat, way burburtay. Marka halis way, fashil way. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: alam tara, ka waran, kayfa, sidii, facala rabuka, rabbiga uu ku sameeyey, bicaadin, caad, caadkii, irama, reer Iram sii ahaa, daati alcimaadi, awoodda iyo quwadda u saaxiibka ah, allatii taasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyadoo kale, fi lbilaadi, dhulalka aan lagu abuurin. Wathamuuda, thamuudka waran, aladiina kuwaasoo jaabu sakhra, dhagaxdii ku gooye, bilwaadi, waadiga ku gooye. Wa fircawna, fircawn ka waran, dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa, oo tiirar ayuu lahaan jiraa la yidhi, ama askarta badan u saaxiibka. Labadaas tafsiir baa la saaran. Aladiina kuwaasoo taqow, ku xadgudbay, fi lbilaadi, dhulalka ku xadgudbay, fa akharuu fiiha alfasaad, fasaadka ku badiya. Fasaba calayhim rabuka, rabbigaa wuxuu ku shubay, sawta cadaabin, cadaab kala nooc nooca, oo qolo walba cadaab gooni ayuu ku cadaabay. Ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi, waa mid cimilogal iyo dhabagal u saaxiiba Alla subxana wa tacala, oo cidda caasiso wuu u kuurgalsan yahay, wuuna ka abaalmarinaya. Falxadaaratu alinsaaniyatu almucaasira, xadaaradda insaanka bini aadamka ee hormar ee hadda xilligan la joogo, casrigan, ma'aaluha ilaa zawaal, waxay ku dambeynaysaa burbur iyo baaba. Sabab maxay tahay? Liannaha qad akhadat biljaanib almaadiyi faqad, dhanka maadiga keliya ayay ka taxadirtay, wa aqfalat addiina walqiyama walakhlaaq, diintii iyo qiyamkii akhlaaqdii oo idil way ka tanaasushay. Marka burbura u dambeyn doonta aakhirkeed. Cawaamilu quwati alxadaaraati wa suquutiha, xadaaraadka cawaamisha iyo ay ku taagan yihiin oo awoodda ay ka heleen iyo Cawaamisha ay ku dhici karaan, midday ku xoogeysan karaan ilbaxnimada iyo midda xadaaraadka iyo miday ku burburi karaan. Ina quwata alxadaaraati waisdihaariha, xadaaraadka awoodeeda iyo horumarkeeda, aw suquutiha ama dhicitaankeeda inay burburtay dhacdo, wainhiyaariha inay burburto, lahu asbaabuhu wa cawaamiluhu, asbaab iyo wuxuu leeyahay iyo cawaamil keenta. Fa min cawaamil isdihaariha wa quwatiha, aan ku horumarna midda oo quwada ay ka heli karaan iyo horumarka, waxaa ka mid ah itibaacuha manhaj Allahi alqawiim, inay raacdo manhajka Alle ee toosan, liicmaar alardi, dhulka inay camirto, walintifaac biharwaatiha, tharwaadka dhulka inay ka faa'iidaystaan iyo khayraadka ku aasan, bilcamal da'uub, shaqo joogtaa, walibticaad in laga fogaado can ilkasal, wahsi iyo caajisnimo. Laba, waxay kusii jiri kartaa macrifatu sunan illahi tacaala fi lkown, sunanka Alle ee koonkani inuu barta, inay bartaan dadkaasi xadaaradaasi leh, walistifaadati minha, inay uga faa'idaystaan lisaalix albashariya, bini aadamka xaggiisa inay u dheefsadaan ay ka faa'idaystaan. Oo bimacnaa ummado badan oo waxyaaba lagu halaaga ayaa jira, waxyaabahaas ayaad iska ilaalinaysaa, waad ka fogaanaysaa, wixii horumar ay ku gaareen waad la imaanaysaa. Atamasuk, waxaa kaloo kamid ah atamasuk in la qabsado bilqiyami saamiya, akhlaaqda sarreyso, walakhlaaqi nabiila, iyo dhaqamada aadka u qiimaha badan. Wa min cawaamil indihaariha wa suquutiha, inay burburtay baaba'do ay aasantana maxay ku taagan tahay? Alkufru billahi tacala rasul alla rasushiisa haddii lagu kufriyo, xadaaradaas si kasta ay horumar u sheegato ugu dambeyn way burburaysaa. Aldulmu walfasaadu walistikbaaru fi lardi, dulmi iyo fasaad iyo dhulka in laisku kibriyo, xadaaradaas way burburaysaa. Intishaaru radaa'il wa fasaadu alakhlaaq, waxyaabaha xuxunka hadday faafaan oo akhlaaqda ay fasaado, xadaaradaas way burburaysaa. Irtikaabu dunuub walmacaasi, dunuub iyo macaasi badan haddii ay galaan dadkaasi, xadaaradooday burburaysaa. Albucdu can awaamir illahi tacala walistihzaa'i biha, awaamirta alle haddii ay ka fogaadaan dadkaasi ay ku jeesjeesaan, xadaaradooda way burburaysaa. Altaqwiim, weydiimo, su-aalahan soo socda ka jawaab. Carif mafhuuma alxadaara, xadaara maxaa la yihahdaa? Sheeg, qeex. Labo, bayin, cadday, athar alislaami fi lxadaaraat, islaamka raadka uu ku leeyahay xadaaraadka sheeg. Udkur halaatha min khasaa'is alxadaarati alislaamiya, xadaaradda islaamka saddex shay waxyaabahay ku taagantahay khasaa'isteeda kamida sheeg. Tartakisu alxadaaraatu calaa jaanibayni, laba jaanib ayay xadaaraadka ku taagantahay, udkuruuma kala sheeg. ضع calaamata sax muqaabil cibaara saxiixa wacalaamata khata muqaabil cibaarati غayr sax fima yaati. امتازت الحضارة الإسلامية بأنها حضارة إنسانية، مصحة مسواخرة. العمل الدؤوب والابتعاد عن الكسل من أسباب ازدهار الحضارات، مصحة مسواخرة. اهتمت الحضارات السابقة بالجانبين المادي والمعنوي، مصحة مسواخرة. المعاصي والذنوب من أسباب انهيار الحضارات، taasi waa sax ardayay, inta kalena adinka ayaan idin daayay. ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة في كل ما يأتي. Waa goobo geli wayaan ardayga qeybahani. Su-aasha koobaad: khalaqa Allahu alinsaana calaa hadihi alardi likay, Alla insaanka wuxuu abuuray dhulkan inuu ku noolaado, wuxuu ugu abuuray sababtan afartan mid kamid waaye, adaa lagaa rabaa. Likay yatanaafasuu baynahum, likay yusaytiruu calaa tharawaatiha, likay yacbuduuhu wayacmuru alarda wayantaficuu biha, lilcibaadati faqad, adigaa sheegay. Altamasuku bilqiyami asaamiyati walakhlaaqi nabiilati yuctabaru, waxaa lagu tiriyaa, min murtakazaati alxadaarati almundasira, min khasaa'is alxadaarati alislaamiya, daliila cala isdihaari alxadaarati muaqata, min cawaamil indihaari alxadaarati wa suquutiha. Intaas miday tahay sheeg adiga. Calli maa yaأti, waxaa soo socday ciladay inhiyaaru alxadaaraati asaabiqa, ummadihii hore inta xadaaraadkoodii maxay u burbureen? Sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas. Alxadaaratu alislaamiyatu xadaaratun akhlaaqiya, sababtay ku noqotay waa saas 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 saas, waxyaabahaas iyo waxyaabahaas iyo waxyaabahaasay ku noqotay. Nashaad: uktub, qor, taqriiran, taqriir ka qor, can mu'ashiraati suquuti alxadaarati alxadiithati wa asbaabi dalik, xadaaradda hadda joogto waxyaabaha tilmaamaya inay burburi doonto, ay dhici doonto iyo sababahaasi, bal taqriir ka qor adiga, baxsa ka diyaarin. Nihaayat dars, ardayay, cashirkeennii lixaad ee cutubka afaraad ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون.